Dhibane Qadro Axmed Nuur waxay muddo 4 sanaha la xanuunsanaysaa cudurka kansarka oo kaga dhacay lugteeda mudig. Waa hooyo dhasha afar caruura. Waxaa goobo badan oo caafimaad oo gudaha dalka ku yaalla oo ay tagta lagu wargeliyey in xanuunkeeda dalka gudihiisa wax looga qaban karin. Qoyska dhibane Qadra ma haystaan qarashkii gabadhooda ay ku geyn lahaayeen dalka dibaddiisa si ay caafimaad u hesho, islamarkaana xanuunkan halista badan ee ka asiibay lugta looga hortago. Hooye Maka Maxamed Xasan waa hooyada dhashay Qadra. Waxay ka sheekaynaysaa xanuunkan asiibay gabadheeda, iyadoo ka dalbanaysa ummadda muxsiniinta Ilaahay wax siiyey inay kaalin ka qaataan sidii gabadheeda caafimaad dalka dibaddiisa ay u heli lahayd.
Gabadhan waa jiran tahay, lugtan kulligeed dhinacaan dhan waa baran tahay, wax ma qabsan karto. Waxuu ahay intaasoo sano ay xanuunsaneed, isbitaal kala daba wareegaynay, wax noo qaban waayeen. Waxuu ahay hadda ka hor niman kaamiristahan u yeernay, kaamiradii waa qaadeen, say naga noqoto maaqaan, wax nacawina waa weynay. Annaga dad iska tabar yaraan nahay, ayadana jiradaana hayda. Ina ummadda Ilaahay waxuu ahay usoo bandhigna maanta Ilaahay inuu waxuu ahay ummaddaas gargaar gabadhaas ay ka rabto oo meel ay ku tagto, Ilaahay un daawo loogu sameeyo. Annaga daawo waa u weyne hadda. Marka ummadda Ilaahay ayaan u bandhignay jiradeeda, beled iyo baadiyo, dibad iyo dal. Ilaahay waxuu ahay wuxuu uga soo qaado hal arkay. Baala inay gacan u fidiyaan oo wix Ilaahay uga soo qaaday.
Dhanka kale, Ibraahim Isaaq oo ka mid a dhallinyarada deriska la ah qoyska Qadra oo ku booqday hoygooda ayaa wuxuu ugu baaqayaa ummadda muxsiniinta ah inay u soo gurmadaan Qadra.
Qadro waxaa hayo cudurkii loo yaqaano dilaaga, cudurkii la yidhahdo dilaaga kansarka. Magaalada Muqdisho meel aan la geynin oo isbitaal ah ma jirto. Isbitaalka ugu dambeysay oo hadda laga keenay waa isbitaalka Digfeer mise Ordogan. Waxaa la yidhi dalku waxba loogama qaban karo, marka waa in dibadda la geeyaa. Marka gooska goos awoodo ma aha in dibadda loo qaado gabadhan oo lasoo daaweeyo. Marka dadka muslimiinta ah ama ahlul khayrka ah oo dal iyo dibad meel walba ay joogaan, qofkii Ilaahay waxa u dhiibay inuu gabadhan walaasheena uu ku caawiyo.
Haddaba walaalka muslimka oo haddii aad doonaysid inaad caawiso Qadra, wuxuu Ilaahay kaaga soo qado ugu hagaaji taleefanada ku qoran shaashadda. Ilaah baa caafimaadka bixiya, caawi Qadra oo ah hooyo Soomaaliyeed oo la xanuunsanaysa cudurka halista badan ee kansarka oo ka asiiba mid ka mida lugaheeda.